Yidhi markuu galladihiisa iyo minankiisa uu sheegayay: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi." Mar haddii qur'aankii aanu ku siinay, indhaha ha la laalaacin adduunyada iyo qurquruxdeeda iyo waxaanu kuwa aan waxba ahayn ugu raaxaynayno, indhaha ha la raacin. Marka saas weeyo, meeshaasaad joogtaaye, taqwada Ilaahayna siyaadso, dacwa iyo diinta Ilaahood fidasana ku darso. Kan ku xiga waa daalibka qur'aanka baranaya, ood kulligiin tihiin, idinkala reebi maaye, kulligiin qur'aanka barta. Oo su'aalaha qaarkood ii yimaada, see ugu sahlanoo qur'aanka aan ku baran karna? Qur'aanku waqti buu rabaa bas. Dariiqo dariiqo ka fudud fi lxaqiiqati ma jirto. Haddaad waqti siiso, qur'aanka waa baranaysaa. Haddaad Ilaahay ka barido, Allah wuu ku siinaya. Acdamu shayin huwa kitaab Allah. Ilaahayna bari, waqtina sii, kuna dadaal, ku celceli, Ilahay qur'aanka wuu ku baraya. Qur'aanka Ilahay hadduu ku barana, waxay ugu weynaa.